Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaan kadib, dadweynaha degmada Abdaal iyo shacabka magaalada ku noolba, rag iyo dumar, waayeel iyo carruur, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacalka badan ee xoogga leh ee gobonnimada leh iyo shaxshaxda dheeraadkay ku darteen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa Abdaal iyo Togdheer iyo Sheekh iyo intii ka sokayseen muran oo dhan. Mar walbana soo dhaweynayaba waxaa dheeraad leh hablaha oo ragga ka shaquur badaana. Aad iyo aad baan ugu sii mahadnaqaynaa. Ragga shalay baan mahadnaqo, waxaan raggii qaylaya casarkii bay joogaan, way mahadsanyihin, laakiin idinka waxaan sugayaa ilaa saddexda inaad taagnaato qolada qayshahay, markaasaan mahadnaqa ragga u gudbin doonaa. Intaas waa mahadnaq. Waxaan naga sidaa farriin walaaltinimo iyo kalgacal iyo xisbinimo iyo qaranimo iyo Soomaaliyaadnimo. Gobolkii Togdheer, Sheekh ilaa iyo halkan degmooyinka, dadka oo dham shucuurta iyo shucuur lamida lahaayeen, fariinna wayna farayeen inaanu qaranka gaarsiino kalgacalka iyo salaataas inaga guddoona. Intaa kadib maanta reer Abdaal, dhalinyaro iyo waayeel idin fari maayo waxaa yeelay iyo saasaa la yeelayaa iyo Kulmiya waa sidaa, waayo waxaa muujiseen in xisbiga iyo murashax waa hantidiina yahay idinka maanta, oo dadka madaxjecladana aad tihiin, oo cid idinku aa ugu sheegtaan mooye aan fariin furayn baa sheegteen waayeelkiina iyo dhalinyaradiina iyo carruurtiinaba. Taana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Markaan ku dheeraan maayo inaan idiin sharaxo waxa la qabanayo Kulmiya. Hal qodob baan ka hadlaya. Dadka iga hor imanayay Togdheer oo dhan intaad malayay, magaalo iyo miyiba iyo inta ka sokaysa ilaa halkan, 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna mustaqbal bay doonaysaa. Waxaan doonaya inaan laba qodob istaago dhalinyarada. Maanta dalkeenu duruufuhu maraayo, dhalinyarada iyo dadka waaweynba laba qodob baa inala gudban inaynu midub raacno: inaynu tahriibno iyo inaynu tabcanno. Labadaasaa dhalinyarada isu ka garab yaallaa. Ma jiro bini aadmiga cid tacab iyadoo aanay tabcanin ama iyadoo hawl aanay qabsanin ku dheefto ku dherto horaa loo waayay. Dhallinyaradeenu waa hawl, way shaqanayeen, waa run, waxay doonayaan in shaqo loo abuuro. Dadka waaweyna daada ah ee anigiyo gadahaygana waxaa waajib ah inay keenaan fikraddii ay dhallinyaradu shaqo ku heli lahaayeen. Dhallinyaradana waxaa waajib ku ah inay fikraddan raacaan oo ay hawsha qabtaan. Anagu Kulmiye ahaan markaanu rogrognay shaqo waxaynu ka helaynaa innaga oo dalkeenna aamina, Ilaahayna kaashanna, duruufaha adagayna hor yimidna eegna saynu xalinayno. Dalkeenna roobka uu ka yaraaday, xoolahina way sii yaraadeen, haddana waxaa layna rabaa tacab. Nolosheenna xoolo qura ku tirsanay. Waxaynu u baahannahay oo lagama maarmaan ah inaynu u guuro habka oo xoolaha loo dhaqaayo, oo ah in xoolaha la fariisiyo, geediga laga fariisiyo. Tacab bay u baahan tahay. Xoolu waxay u baahan yihiin in la dejiyo, deetana calaf loo beero, lagu tabco, deetana wax laga soo saaro. Waxaan kalaynu u guuraynaa inaynu tacabka beeraha badino. Ma jirto ummad nool oo dal meel ku dhaqan oo wax wal oo ay cunaanba dibadda ka keena, innaga mooyaane. Gobolkan Saaxil waa gobolka ugu beeya badan dalka. Togoo Saaxil ku maraa, meel biyo yaallaanna barwaaqaa taalla. Ragga xoogga ahee Saaxil jooga waxaa laga rabaa inay tacabka beeraha naga xajabiyaan, oo ragga gacmo murxaan oo muruqu intaa la ekaado oo aanu muruqiisa iyo xooggiisa la qaylin oo aanu meelo fadhiiman ka rabaa. Dhallinyarada lagama rabo inay sheekeeyaan ay gidaar fadhiistaan, meel ku gaari mayno. Waxaa hubaala ninka dhallinyarada 20 jirka ama 30 jirka maanta jooga xataa ma yaqaano sida shaaha loo karsada, walaashii oo karisa. Xataa gobasha ka kaca ma laablaab yaqaan, gabadhu walaashii yaa u laalaabta. Taasina waa khasaare adduun. Qofka nool een shaah karsan karayn, een gobashiisa laalaabi karayn, inamada halkaa jooga haddaan weydiiya 20 jirka oo dhan kumaa shaarkiisa kaawadayn karaa, 5% noqon maayaan. Xataa ma kaawadan karaan dharkooda. Ninka aan intaa aqoon baa weliba taaribaya, badsu tuuraya, wuxuu ka keenayaa yar. Waxaynu u baahanay dhalinyarada inaynu baraan tacabka oo kaga bilowno guriga oo kaga bilowno jaarka.
Oo la baro inaynaan horumara ilaa dhulkeenna inagu ka soo saarno waxaynu cunno. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Gobolka Saaxil waxaa loo tiriyaa inuu gobolka ugu macdin badan yahay, oo buur oo dhan iyo cid kastoo birool baaraysa waxay ku soo ururtaa buuraha oy Saaxil u badan tahay. Waxaa laga rabaa dhallinyarada Saaxil iyo dalka qaranka oo dhanba inay u horsadeen dhagaxa inay jabiyaan. Maalin walba waddooyinkeena kambay baa qandaraas lagu siiyaa, xooggeenu ku jabin dhagaxa saaro. Haddaa caalamka eegtaan, waddooyinka waaweyn waa dhagaxa la simay, rag baa muruqooda ku sugay, carruurtoodaa weeraray. Socon mayso in ragga xooggiina qayo aynu fadhino, dumarkuna inoo shaqeeyaan, carruurtana ayna waxba tabcin, odayaasheenna ayna dhaqaaleen ku dhaqaaleen mayno warwareeg iyo afshaarno. Saaxil waxay leedahay badda ugu dheer, baddiina reer Saaxil baa jooga. Bal isweydiiya inta dabaash taqaana reer Saaxil, bal weydiiya inta dooni fuushay, bal weydiina inta kalluun cunaan ka soo saaray. Xoolaha nooloo mahasaniya waadhooda waxa ka badan kalluunka badda ku jira. War mee wasiirka ganacsigu labaan iska horimaysa wasiir reer Saaxil baanahay, iyo inaan ugu dhaafin badda oon kalluunka soo saaray, kalluunkana kala aqoonin isku heli maysid. Anugu kee geelaan aqaanaa. Waxaan ka doonayaa reer Saaxil oo dhan inay badda galaan oo ummadana u soo saaraan hilib ay cunaan, weliba caalamka aynu uga fulo. Markaas waad Saaxil ugu dhaadan kartaa. Laakiin nimaan badda gelay oon kalluunka aqoon, oon soo qabanayn, oon dabaashana aqoon, waa in fadhiga iyo makhaadaha iyo cayaarta ragga dhallinyaradu waa ninka kacda. Taan adkaynayaa waa taa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, hablo way maadsay. Inan kastaa meela joogtaa aroortii bay kacdaa, 5ta iyo markaa gabadh hurdaama jirto. Gurigeeda u shaqaysaa, hooyad ba u shaqaysaa, habarteed ba u shaqaysaa, weliba ragga jiifta jiifaagaa ba u shaqaysaa. Kuwa jiifaaga miyaa taqaanin? Waa ka intuu maalinta dhan soo qayiro, uu soo qayiro, uu habeenka yimaado, ay korba tiraa hooya ka quraaco, eegadaa quraacan maaye, hooya ka quraaco, walaal quraacda way ku taallaa. War masaasaa raggu rag ku noqonaya? Dhalinyarada soo masaasay ku noqonaysaa? Masaasay meel ku gaaraysaa? Haddii Ilaahay yidhaahdo oo foodku dhammaado ood meeshaa imaado, ogaada ragoo tacabaa idiin dambeeyo. Ragga waa isqabsanaynaa, fadhi ka yeeli maayo.